Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal ee maantiyo caawana waxaynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan, waxaana ka mid noqon doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda ICAO oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysana waxaaynu kusoo qaadan doonaa dhegaystayaal xubintii taxanaha ee dhanka damdamiska iyo arrimaha la xidhiidha dhibaatooyinka ka dhalan kara dababku xiliyada ay bilaabmaan ambase dabku xilliga uu qarxo. Haddaba mowduuca maanta ayaa waxa uu yahay dhismayaasha iyo dabka, waxaana inoo faahfaahin doonaa Taliya Axmed Sawaaxile.
Dhulka loogu beere way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo maareeyaha hay-adda duulimaadada ee Somaliland Cumar Sayid iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka hadleen dilkii foosha xumaa ee loo geystay Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhowaan lagu dilay Muqdisho. Haddaba shir jaraa'id oo mas-uuliyiintaasi qabteen ayaa waxaa ugu dhacay sidan.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo habeen hore xalayta laga helay meydkiisii gurigii uu ku jiray, filayana in habeen hore la dilay. Marxuumkaas gacan ka xaqdaran ee dishay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa yidhi: "Kullu nafsin daa'iqat almowte." Ilaahay baynuu baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo Muuse Xaaji Cabdi Xaddi. Adigana adeer waanu ku taxsiyadeynayna. Ilaahay samriyo iimaan ha kaa siiyo. Naf walba Ilaahay baa leh, Ilaahay bayna u noqotaa. Marka waxaan leenahay qadar Alle weeye inuu inankaagi halkaa ku dhinto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu cawl khayr qaba uu ku siiyo. Sidii maareeyaha hawada, maamulka hawada Somaliland uu sheegay Cumar Sayid, marxuumkaasi wuxuu u shaqayn jiray hay-adda duulista caalamiga u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ICAO la idhaahdo. Xilligii mashruuceedu uu dhammaaday ee Soomaaliya ka tegaysay ayay ku wareejisay shaqaalihii in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya ay gaadheen intii ka dambeysay 2012-kii oo ay ku jirtay hanaanka la doonaya in loo maamulo hawada Soomaaliya iyo Somaliland, oo heshiisyadaasoo laynoo qabtay oo dowladaha dowladdii ugu horreysay ee qabatay ee dowladda Ingiriiska ahayd, labada dowladoodna ay kala saxeexdeen, lagu heshiiyey in laga maamulo Hargeysa iyo Xamar, laba barood laga sameeyo, qalabadoodiina la keenay, lacagta ka soo baxdana la kala qaybiyey oo labada Somaliland iyo Soomaaliya loo kala qaybiyey. Heshiiskaasina uu ku qabiyoobay dowladda Soomaaliya oo ay heshiiskaa ka baxeen. Hadda intaan mashruuca, maxaanku dhahdaye, Somaliland aanay hawadeeda iyadu dib ula soo noqonin oo iminka muran ka taagan yahay, iyaguna ay cidda muranka bilaabay ay yihiin oo hawada khalkhalinaysa, waxaa la hayaa oo xaqiiqo ah muwaadiniintii reer Somaliland ee hadda ay ICAO u shaqayn jiray in halkan loogu soo hanjabayo. Hanjabaadaas iyo waxaa isku wakti noqday marxuumkaa lagu dilay meesha lagu yidhaahdo Muqdisho lagu dilay. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii waan ka tacsiyadeyneynaa.
Dowladda Somalilandna xaq waxay u leedahay inta ay xaqa u leedahay inay ka marto dilka marxuumkaas, oo ah maamulka dowladda Soomaaliya marxuumka meydkiisa in diyaaradaha lasoo saaro, loo keeno waalidkii oo codsaday. Hadda aanaan anana afduubaynin, cid kalena aanay si khalada u maamulaynin, oo haddii inankiisii la dilay keliya uu doonayo isaga iyo qoyskiisii inay inanka halkan ku aasaan. Somalilandna waxay xaq u leedahay muwaadinkan ka tirsan qaranka reer Somaliland ee Xamar ku dhintay in waa marka ugu horeysa la keeno meydkiisii halkan la keeno. Waa marlabaadka maamulka dowladda Soomaaliyana inay jawaab cad ka bixiso sifihii uu ku dhintay iyo cidda loo hayo. Siyaasadeen annaku mayno hadda dadka ay qabteen odhan mayno waa lagu raadgadanaya, odhan mayno waa dadaan dilin, laakiin maamulka dowladda Soomaaliya ayaa laga doonayaa inay keenaan warbixin cad iyo meesh ciddii ay u hayaan inay marxuumkaa dileen ayaa iyaga, maxaanku dhahdaa, laga rabaa. Waxaa kale oo laga rabaa meydka inaanay iyagu siyaasadeyne, meydka da aasidiisa eheladiisa xaqu leh, eheladiisa in lagu soo simo oo ay dayaaradda iyagu soo saaraan, cid qabaqaabiso eheladeedii way u joogtaa. Meydka iyadaa Somaliland baa bixinaysa kirada, maxaanku dhahdaa, meydka laga qaadanayo ee sharaa'iga ay kusoo qaadayaan dowladda Somaliland baa bixinaysa. Dooni mayno inuu intaas sii maro, dooni mayno dhaawacyada imika jira inuu keeno. Tuhunka waxaa keenaya iyadoo raggii iyo inamadii iyo xablihii ka shaqayn jiray mashruuca Shikaawa ee maanta Somaliland jooga oo qaarkood ay Xamar ka yimaadeen, hanjabaadda loo soo hanjabayo oo cidda usoo hanjabaysaana ay tahay hay-addii civil aviationka ee Soomaaliya u qaabilsanayd maamulka hawadda iyo hay-addii nabad sugidda, inay labadaa yihiin ayaa cid kastana dee tuhul ku keenaysa in marxuumkanna ay ku dileen maamulka dowladda Somaliland ayagoo raacaya ama, maxaanku dhahdaye, maamulka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ay isku maan dhaafsan yihiin arrimaha siyaasiga ahee jira. Kuwan aanu isleenahay mala idinku dembi kuma lihidina, Soomaaliya dembi ku laho. Somaliland hadday Etoobiya wada hadleen iyo hadday qaran kaleo adduunyada jira wada hadlayaan, Soomaaliya waxay ka wada hadlayaanoo qura dowladnimadooda iyo qarankooda iyo danahooda. Waa inta distoorku u fasaxayo Somaliland, waa inta distoorkoodu u fasaxayo Soomaaliya. Soomaaliya shaqo kuma laha distoorka Somaliland, mana ay matasho. Arrintaas waxaan kusoo ururinaynaa, waxaan doonaynaa arrintaasi inaanayna yeelanin xanaf siyaasi ah. Soomaaliya iyo Somaliland isku dal bay ahaan jireen. Dad badan oo Somaliland baa maanta Xamar jooga, qaar baa xukuumadda iyo, maxaanku dhahday, hay-adaha, maxaanku dhahday, siyaasiga ee Soomaaliya ka tirsan, qaar baa shaqaalaha ka tirsan, qaar fara badan oo Soomaaliya ah ayaa degan maanta Somaliland, gobolladoo dhan wada degan, jaamacadaha Somaliland wax ka dhigta, Burco degan, Hargeysa degan, Gabiley degan, Boorama degan. Dadka waxaan leenahay waa dad ka mid a ajanabiga kale ee dadka ahee Somaliland degan, nabadgelyay ku degan yihiin, nabadgelyana way ku deganaanayaan. Dooni mayno markaa in ay keento xanaf siyaasadaysan qof dhintay meydkiisana in ehelkiisii loo soo diro. Waajibka intay dowladda ku leedahay in ay ka gudato. Aad iyo aad adeerkeena waxaan leenahay, odaygana waxaan leenahay, adeer, inankaagu muu noolaadeen intan oo dhan sida waalidkood iyo inamadooda iyo dadkooda u dhinteen. Qadarka Ilaahay baa keenay inuu saacaddaa iyo maalintaa dhinto. Mushkilad abuuri mayna. Waxaynu leenahay oo anaku iyo adiguna aan ka ogolahay walaalaheen, waxaan leenahay noo soo dira, xanafta siyaasigana ha beerina, khilaafka inoo dhexeeyana ha ku darina. Adigana waxaan leenahay meydku hadduu inoo yimaadana waynu aasaynaa, mushkilad kalena ku dari mayno. Haddii layna kalifana bal dib baynu tashanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto marxuum Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo meydkiisa laga helay xalay toole.
Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo reer Somaliland ah oo bartay cilmiga duulista iyo aviationka. Hay-adda ICAO ama mashruucii ka kasna ay qaateen, markii dambena u shaqo tegay hay-adda duulimaadada ee Soomaaliya oo halkaa ka shaqaynayey. Cabdinaasir wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo runtii papers qora. Sida hay-adda duulisaan aan war ku hayno, wuxuu qoray paper uu kaga hadlayo sida ugu fiican ee hawada loo wada maamuli karo. Paperkaasoo uu kaga hadlayey sidii loo private garan lahaa ee siyaasadda looga saari lahaa hawada. Wuxuu usoo bandhigay madaxda hay-adda duulista Soomaaliya. Marar badan bay dib ugu yeedheen oo ay wax ka weydiiyeen paperka uu qoray, sidaan xogta ku hayno. Maalmihii ugu dambeeyeyna isaga iyo shaqaalihii kale reer Somaliland ee magaalada Muqdisho joogay waxay dareemayeen cagajuglayn iyo hadidaad iyo inaanay runtii aanay safe ahayn. Iyadoo baadhid la leeyahay way socotaa, haddana runtii annagu hay-ad ahaan waxaanu aaminsanahay marxuumkaas inay dileen oo ay ka dambeeyaan maamulka Muqdisho oo dil qorshaysan ku sameeyey marxuumka, iyagoo u aaneynaya muranka hawada ka taagan iyo isqabsiga ayaamihii ugu dambeeyey socday. Runtii hay-adda duulista ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 2 sannadood ayay u diyaargaroobaysa inay maamulkeeda gacanta kula soo wareegto. Wax xogoona Xamar uga baahnayn iyo cid kale toona ma jirto. Hawadana qalab unbaa lagu maamulaa. Qalabkii iyo shaqaalihiiba muddo aan qarsoonayn baanu tababaraynay. Iyagana marar badanba kamaanaan qarin in haddii heshiisyadii la kala dambeeyey hawada runtii ay fulin waayaan inaanu hawadeedii la wareegi doono. Aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelka reer Somaliland oon tacsiyanaynaa. Tacsida weyn wasiirka arrimaha gudaha iyo bosishka Somaliland isagaa sheegi doona, laakiin hay-ad ahaan shaqaalaha kale halkaa joogana nabadgelyadooda waxaanu runtii leenahay aad iyo aad ha u taxadaraan inta go-aanka Jamhuuriyadda Somaliland soo baxay.
Xubinta koowaad, dhegeystayaal, iyo barnaamijka Xogogaal haddii aynu intaasi kaga nimaadno, xubinta labaad iyo barnaamijka Xogogaal ayaynu gudagelaynaa. Maalin kastoo Salaasaa, dhegeystayaal, waxaanu dhegeystayaasha u gudbinaa barnaamij ku saabsan arrimaha dabka iyo khatarihiisa iyo weliba sida looga hortegi karo. Taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, waa khabiir ku takhasusay arrimaha dabka. Mowduuca maanta uu dhegeystayaasha u gudbinaya ayaa waxa uu yahay khasaaraha dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyada xilliyada dabku ka kaco.
Dhismayaasha intaan la dhisin waxaa aada u muhiima in lagala tashado injineerada si loogu dhammaystiro waxyaabaha dhismayaasha looga baahan yahay, ha noqoto dhinaca qalabka, adkaanta iyo dhinaca nabadgelyadaba. Ma habboona amase ma fiicna in gacan aan cilmi iyo khibrad u lahayn in lagu aamino dhismayaasha, iyada oo si uun looga lalax jeclaanayo ciddii cilmiga u lahayd, hadhowtona khasaarooyin la yimaada, sida cimriga guriga oo soo gaabta, halisna ku noqda dadka degaya, iyo mararka qaarkood guriga lagu arko dildillaacyo iyo inuu iska dumo, khasaarooyin naf iyo maalba u geysta. Haddaba haddii aan tusaale yar usoo qaato, waxaa jirta sharci loo yaqaano marka lasoo gaabiyo TDC oo ah T-da hore waxay tilmaamaysaa noocyada guriga loo dhisayo oo afka qalaad lagu yeedho marka lasoo gaabiyo type of the building, oo looga jeedo hababka iyo hanaanka guryaha isku degmada ahi loo dhisayo si quruxda degmadaas u soo baxdo, khaas ahaan inta waddada kusoo jeeda inay isku wada dherer yihiin. D-da ama daadu waxay sheegaysaa inta laba guri isu jirsanayaan oo afka qalaad lagu yeedho distance, taasoo looga jeedo in nabadgelyadooda la ilaaliyo haddii uu dabqabsado mid ka mid a dhismayaashaasu oo aanay si hawlyare dabka isugu gudbin, loogana helo dabka meelo laga weeraro ama laga difaaci karo. Sida dambena waxay sheegaysaa xaaladda u dhaxaysa labada dhisme oo afka qalaad lagu yaqaano condition, inaanay olin waxyaabo dabka usii raaci karo uguna gudbi karo dhismayaasha kale ku hareeraysan. Waxaa waajiba in had iyo jeerba laga ilaaliyo waxyaabaha la dhigayo amaseba lagu tuurayo dhismayaasha dhexdooda, taasoo khatar weyn oo lama filaan ah ka dhex abuuri karta labada dhisme dhexdooda. Waxaa la doonayaa in ilaalis wadareed loo yeesho guryaha la dhisayo si loo xakameeyo dhibaatada ula iman karo dhismahaas. Waxaa wada shaqeeya guddi ilaalisa dhismayaasha, eegtana in loo dhammaystiray waxyaabaha looga baahan yahay inuu gurigaasi yeesho. Guddidaasoo afka qalaad lagu yaqaano joint committee, oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, dabdemiska, wasaaradda guryeenta, wakaalada korontada, wakaalada biyaha. Intaasoo dhammi mid walba wuxuu soo bandhigayaa dhismahaasi waxaa looga baahan yahay In lagu rakibo amaseba uu yeesho. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dhinaca dabdamiska iyo nabadgelyada dadka, waxaa ka mid ah waxay shuruud uga dhigaan: 1, dhismahaas waa inuu lahaadaa waddo loo soo mari karo haddii ay baahi timaado. 2, ma u dhow yahay meelaha amaseba kaalmaha amaseba dhuumaha ciidanka dabdamisku biyuhu ka qaataan? 3, ma leeyahay qalabka qiiqa sheega ee loo yaqaano smoke detectorska iyo qalabka digaha loo yaqaano fire alarmska? 4, ma leeyahay albaabada iskood isu xidha markuu digaha dabku qayliyo, loona yaqaano fire doorska? 5, ma leeyahay qalabka rusheeyaha ah ee lagu rakibo dhismayaasha gudahooda ee loo yaqaano sprinklerska ee dabka demiya inta uu yar yahay? 6, waa inuu lahaado qalabka kale rusheeyaha ah ee dabka dhismaha dibaddiisa kala dagaalama amaseba dhismaha gaashaan uga noqda kulka iyo dabka kaga imanaya dhismaha ku xigay gubanaya, loona yaqaano drenchers. 7, waa inuu lahaado wadiiqooyinka dabka lagaga baxsado ee loo yaqaano fire escape routeska. 8, waa inuu lahaado meelo dabka u adkaysi badan oo lasii magansado oo loo yaqaano refuge areas. 9, waa inuu yeeshaa meelihii dadka laxaadka le isticmaali lahaayeen. 10, waa inuu yeeshaa leerarka iskood u baxa ee loo yaqaano emergency lightska markuu dabku yimaado iyo calaamadihii baxsata ku tilmaamayay, loona yaqaano emergency escape signs. 11, waa inuu yeeshaa tuubada biyaha ee duuduuban, loona yaqaano hose reelska, ee lagula dagaalamo dabka inta uu yar yahay. 12, waa inay jiraan ama ay yeeshaan dabdamiyaasha gacanta lagu qaato, loona yaqaano portable fire extinguisherska. 13, waa inuu yeeshaa barkulankii la isugu iman lahaa, madax tirsina lagu sameyn lahaa ee loo yaqaano fire marshalling pointska. 14, dhismahaas waa inuu yeeshaa meelihii ay joogsan lahaayeen gaadiidka gurmadka. 15, gurigu ama dhismuhu waa inuu yeeshaa sistamka iskii isugu sheega ciidanka dabdemiska haddii uu dabkaco, loona yaqaano emergency linked system. Haddaba anigoo soo koobaya, haddii intaasaan soo sheegay mid ka mida laga waayo, dhismahaasi lama isticmaali karo ilaa iyo inta laga dhammaystirayo waxyaabaha ka dhiman. Markaas departmentyada kalena sidaas si leega ayay uga jeegarsanayaan waxyaabaha iyaga khuseeya, haddii ay leyrka noqoto ama sebabiya noqdaan iyo wixii la mid a. Waxaa jira iyana in dhismayaasha jeegareen muddaysan lagu sameeyo, lagana jeegareeyo waxyaaba aan soo sheegnay inay mid walba meeshadii taallo hagaagsan yihiinna. Waxaa iyana jirta in dhisme walba lagu sameeyo tijaabooyin muddaysan, laguna eegayo inta waqti ay dadka degani kaga soo wada bixi karaan dhismaha haddii ay baahi timaado, loona yaqaano fire evacuation drills. Waxaa iyana jirta in dhisme walba dadka degan lagu tababaro siday u isticmaali lahaayeen dabdemisayaasha yaryar ee dhismahooda ku rakiban, iyo inay yeeshaan qof hormood u noqda markay wax dhacaan, loona yaqaano fire warden. Shaqadiisuna waxay tahay hogaaminta iyo dibad uga saaridda dadka dhismaha ku jira, iyo inuu madaxtirisu ku sameeyo barta kulanka ee la isugu wada imanayo, iyo inuu la shaqeeyo ciidanka dabdemiska una tilmaamo khatarta meesha taalla, iyo inuu la sii diriro dabka inta uu yar yahay. Haddaba dabku wuxuu nugleeyaa xoogga dhismaha oo af qalaad lagu yaqaano integrity, waxaanu isla markaaba lumiyaa xooggii uu gurigu ku taagnaan lahaa oo afka qalaad lagu yaqaano stability. Waxaa kaloo uu nugleeyaa adkaysiga gidaarada u lahaan lahaayeen inay dildillaacaan, waxaanu ka lumiya lingaxii gidaaradu dabka iyo qiiqa ku hayn lahaayeen si aanay qolalka kale ee fayow ugu gudbin, afka qalaadna lagu yaqaano isolation. Markaas guryaha xoog u gubtaa waxay halis u yihiin inay iska dumaan iyagoo aanay digniin bixin. Waxaase jira mararka qaarkood digniinaha guryuhu bixiyaan. Waxaa ka mid ah: 1, waxaa ka mid ah sanqadhay bixiyaan dildilaaca gidaaradu sameynayaan. 2, waxaa gidaarada dildilaaca ka soo daata quruurux. 3, waxaa dibadda u qaloocsama sabada dheraran ee gidaarada dhex mara ee loo yaqaano columnska, waxaana ugu wacan waxaa kala baxa sabada jiifa ee loo yaqaano beamska. 4, waxaa guryaha nuguleeya oo kale haddii biyo badan oo aan la socodsiin lagu isticmaalo marka la baktiinayo, taasoo miisaan dheeraada guriga ku korinaysa, iyo inay dhismuhu ay cabbaan jilciyaanna qalabka ay ku dhisan yihiin. Markaas waxaa loo baahan yahay in intaan dhismayaasha la dhisin lala tashado injineerada cilmiga dhismayaasha bartay. Markaas guntiya gunaanadkii waxaan dadweynaha kula talin lahaa in wax walba lala doonto cidda cilmiga u leh si waxaagu kugu wacnaadaan.
2. Dadweynaha waxaan kaloo kula talin lahaa inaanay guryaha gudaha u soo gelin marka la daminayo khatarta aynu soo sheegnay awgood, sida inuu gurigu dumo digniin la'aan. 3. In guryaha laga nadiifiyo lagana saaro waxyaabaha aan daruuriga ahayn, lana dhigto stoodhada, habkaasoo loo yaqaano iska helidda dabka amaseba fire prevention amaseba good housekeeping, qalabyadaasoo dabka sii hurinaya, dabkuna uu helayo raashin dheeraada uu ku ololo. Haddaba ugu dambeyn, dadweynaha waxaa kula talin lahaa hadday la kulmaan dab, annagoo marar badan uga dignay, waa inay iska daayaan orodka amaseba gaadiidka ay ku imanayaan xarumaha dabdemiska oo wakhti qaadanaya. Ha soo wacaan amaseba ha soo garaacaan telefoonka 99.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa heestii aan idinku dhaafi jirnay barnaamijka Xogogaal. Waa codka Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Dhirta Xididka Hoose, heestii uu halkudhigeedu ahaa. Barnaamijkan oo kalea intaynu ku kulmayno waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan. Dhammaantayaba nabade.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Waa sida dhilooyahan intulaan isaga dhigi, waa sida dhilooyahan Sawga baxaye.